Toddoba haweenoo saddex ka midi ay ahaayeen hablo dhalinyara ayaa waxay ku geeriyoodeen meel u dhow jasiiradaha Kanaari ee dalka Spain, kadib markii doonidii sida ee halkaasi kula qarraqantay. Doontani waxaa la aaminsan yahay inay la socdeen dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof oo ahaa muhaajiriin Afrikaana. Halka ay ku degtayna waxay in yar u jirtaa meeshii ay ku xidhan lahayd, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ina ay ku howlan yihiin sidii dadka badda ku daatay ay u samata bixin lahaayeen. Dowladda Spain ayaa goobta u dirtay doonyo iyo maraakiib. Spain sidoo kale waxay sheegtay in baadhitaan ay ku samayn doonto waxa sababay in doontani ay ku burburto meel u dhow jasiiradaha Canary Islands. Afhayeen u hadlay hay-adda Laanqayrta Cas oo la yidhaahdo Alexis Ramos ayaa waxa uu u sheegay telefishanka RTVE in dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof oo doonta saarnaa la aaminsan yahay weli inay ku jiraan biyaha. Diyaarad kuwa qumaatiga u kaco dowladda Spain ay leedahay ayaa waxay badbaadisay laba carruura oo kale ahaa wiil iyo gabadh, kuwaasoo ay xaaladoodii liidato, waxaana loo qaaday cusbitaal. Jasiiradaha Kanaari ee Spain ay leedahay oo ku yaalla meel aada ugu dhow xeebta galbeed ee Afrika ayaa sanadkii hore waxaa tahriib ku gaadhay 47,000 oo qof oo Afrikaan ah, kuwaasoo intooda badan u kala dhashay dalalka Maali, Senegaal iyo Morocco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.